Soo gaadhnay, waayo waxaan ogaa sanduuqani halkii uu ka soo bilaabmay iyo muddadii uu soo socday. Waxa Ilaahay loogu xamdi naqaa in Ilaahay maanta ina joojiyey hirgelinta sanduuqa horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku mahadsan yahay in uu suuro geliyey in qarankani xoogaa lacaga ku shubo sanduuqa. Waa sanduuq mudan, waa sanduuqii ugu mudnaa. Waxay nahay ummad dhalinyaradu ay ka badan tahay dadka inta kale oo 70% 35 jir ka yar. Marka halkaasi waxay sheegaysaa in shaqo weyn la qabto. Insha Allahu tacaala sanduuqani wuxuu noqon doonaa barbilow wanaagsan, wuxuu noqon doonaa meel dhalinyaradu ay u ciirsato oo ay ka raadsato taakulo iyo taageero marka ay la yimaadaan hal abuur iyo hindisayaal ay shaqo ku abuuranayaan, si ay shaqo ugu abuuraan dhalinyarada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laga yaabaa inuu nagu jiro qof dhalinyaro ah oo fikirka uu hayaa $5,000 u baahan yahay, laakiin uu waayey meel uu ka qaato, waayo hanti uu isku damintana ma haysto, guri uu leeyahay dhigona ma haysto. Marka waxaa laga yaabaa isagoo fikir wanaagsan oo shaqaynaya haya inuu meel alla yaalo meel uu u ciirsado inuu la'aa. Maanta qarankiisuu haystaa, sanduuq u sameeyey cadaalada, sanduuqaasuu abalaaygaraynayaa. Haddii fikirkiisu ka wanaagsanaado fikirka walaalkiisa kale, waa la qaadan, wuxuu heli taageeradii iyo taakuladii uu baahnaa, waana wax weyn. Anigoo ku hadlaya marka magaca ururka dowladaha hoose iyo maayarada Jamhuuriyadda Somaliland, sanduuqan si weyn ayaanu u soo dhaweynaynaa, waayo waxaanu maamulaa magaalooyin dhalinyaro ay ku nooshahay, dhalinyaradana shaqa la'aani hayso. Markaa sanduuqani wax weyn ayuu ka tarayaa xitaa noloshii iyo wanaajintii magaalooyinka maaragtay lagu nool yahay. Waxaan rajaynayaa sanduuqan inuu inoo koro. 700,000 baa maanta inoogu jira, alxamdulilah. Waxaynu filaynaa 7 milyan inuu noqdo, 700 milyan inuu noqdo, trilyan inuu gaadho. Marka dambena dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanba la waayaba markaa cid soo abalaaygaraysa oo dhalinyaradu ay noqoto dad entrepreneurs ah, ganacsi samaystay, shaqo abuurtay, iyaguna shaqo abuuray. Ilaahay ha inoo guuleeyey qarankeenna, nabadda Allah inoo adkeeyo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay sanduuqan sanduuq barakaysan oo ay ka helaan.